Waaxda miinada ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay khasaare nafeed oo ay sababeen miinooyin ku aasnaa qaar ka mida deegaanada gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay ku naf waayeen shakhsiyaad deegaanadaasi ku noolaa. Agaasimaha waaxda miinada Cabdilaahi Nuux Xasan iyo Guleed Axmed Ibraahim, madaxa howlgelinta waaxda miinada, ayaa waxay ka warrameen khatarta ay leedahay miinadu iyo sidoo kale walxaha qarxa, iyagoo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha ay uga shakiyaan inay qarxayaan. Waxaa sidoo kale ay ka warrameen dhacdadii u dambeysay ee ay sababaan miinooyinkaasi oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil, iyagoo oo sheegay in guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin doono howlgal lagu baarayo miinada. Agaasimaha waaxda miinada Cabdilaahi Nuux Xasan iyo Guleed Axmed Ibraahim, madaxa howlgelinta waaxda miinada ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan ahay Guuleed Axmed Ibraahim, operation officerka waaxda miinasaarka qaranka. Waxaanu halkan idinku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan wacyigelinta miinada iyo walxaha qarxa oo aanu u dirayna dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Xaaladii ka dhacday degmada Berbera, fariinta maanta waxay daaran tahay ama halkudheg aan uga dhignay waa qudhgooya miinadu, ruux qaldaa mar kale qaladkiisu soo noqon, iilkiiyo qabriga u sababa weeyi, sahal yaanay kula noqon. Marka waxaanu maanta fariinta bulshada aan u diraynaa waxa weeye si ay u gartaan dhibaatada miinada. Halkan waxaanu idinku sharaxi doonaa miinooyinka iyo walxaha qarxa. Miinooyinka halkan ku sawiran waa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa miinada iyo walxaha qarxa. Qaybtaas sare waxaa la yidhaahdaa waa miinooyinkii, qaybtanna waa hubkii, haday tahay qorigii, bastooladii iyo motoriskii iyo fiyuusyadii. Kuwaasina waa kuwii lidka dadka, kuwana waa kuwii lidka gaadiidka, qorigii, bastooladii iyo motoriskii. Marka dhammaantood waxaa la isku yidhaahdaa miinada iyo walxaha qarxa. Miinada iyo walxaha qarxa waxay saameyn mug weyn ku leeyihiin nolosha bini aadanka meel kasta oo ay joogaan. Dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo ay sababeen inay miinooyinka halkaa ku sawiran ee dhulka ku xabaalan ay dhulka hoostooda maraan. Miinooyinkaasi dhulka ku xabaalani waxay galeen dhulka dagaalkii 64-kii iyo dagaalkii 77 iyo 88. Waxaynu ka dhaxalnay inay miinooyinkaasi ay dhulka ku xabaalmaan oo ay khasaaro keenaan. Si ay ummadeenna ama bulshadeennu ay da-yarteennu uga nabad gashana, miinooyinkaasi waa in ay had iyo jeeraale aanay waxa aanay garanayn aanay taaban, aanay garaacin, aanay dab ku shidin, si aanay dhibaatadaasi mid soo noqota oo nafahooga galaafata ama naafanimo ku keenta aanay u noqon.
Miinada iyo walxaha qarxa aafadoodu tuu wax si dhib yar loo badbaadin, loo tirtiri karo maaha, laakiin waanu wadnaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan aafada iyo walxaha qarxaa waxay degmada Berbera ku dileen laba wiil oo yaryar oon da-doodu 15 gaadhin. Dhacdadii labaad ee ka dambeysay oo ah tii ugu dambeysay waxay ka dhacday bariga magaalada Berbera, waxaana ku dhintay nin wiil yar oo 15 jira oo magaciisa la yidhaa Maftuux Maxamuud Maxamed. Wasaaradda gaashaandhigu tiimam soo baadha siday wax u dhaceen ayay u dirtay halkaa uu ku dhintay Maftuux ee miinadu kaga qarxday. Waxaa Berbere jooga iminka tiimam wacyigelina oo wasaaradda ka socda, waxaanay ku soo fooloo yihiin degmada Sheekh iyo Burco, meelo kale oo galbeedkaana saasoo kale ka wadaan. Minasaarkuna wuu ka socda.